Doorashada horta waxa weeyaan waxa uu waddankeenu ku taagan yahay. Democracy markaynu qaadanay, waxa weeyaan waa sifada aynu doorashooyinkana aynu ku gelino. Meel kasta oo aanu tagno adduunka, su-aasha ugu horeysa lana weydiiyo waxa weeyaan, horta maxaa dib u dhiga doorashooyinkiina? Doorashooyinkiina maxaa dib u dhiga? Waay, muxuu dib ugu dhacaa? Markaasaan dabeetana dee waddan baanu difaacaynaaye, maasaan dee doondoonna, maasaan abaar baa dhacday, muxuu ahaa kanaa dhacay, because excuse baanu u samaynaynaa, lama doonayna inaan isceebayne. Laakiin waxa weeyaan haddaynu doonayna inaynu maxaa ahayd adduunka aynu meel ka gaadhno, de waa doorashada waa inaynu waktigeeda aynu qabanno. Iyaga waan ku celinaaba runtii, oo anigu waan la doodaayo, waxaan ku idhaahaa annagu intaasoo doorasho ah baanu samaynay. Madaxweynaha iyagu lixda gobolba waa laga soo doortaa, xildhibaanada yada intaasoo baa laga soo doortaa. Idinku waxa aad daba socotaan oo aad daba sujuudaysaan waddan Soomaaliya la yidhaaho weligeed iyo allaheed aana doorasho qaban, golo degaan qaban, golo baarlamaan qaban. Ta kale haddaba anigu aan aad ula yaaba waxa weeyaan maalinta doorashada lasoo hadal qaado, waxaan ku idhi odaygii dhagaxa hoostiisa ku jiray wuu soo baxayaa, kii miyiga joogay wuu soo baxayaa, kii magaalada joogay wuu soo baxaya. Everybody waxay wada diyaar garoobayaan inay doorashada galaan. War nin yahow, marka la leeyahay qaranka Somaliland aynu u difaacno oo aynu u hadalno oo aynu isbaal taagno, where are you? Xaggeed joogtaan? Doorashada waad doonaysaan, qarankii dhammaana inaad u difaacdaan ood u hadashaan ma jirto. Waa maxay labadaasu? Haddaanu qaran jirin doorasha ma jirto. Haddaanay Somaliland jirin, dee xildhibaan bayaad u noqon doontaa? Ma gelingelin madan baad u noqonaysaan? War Somaliland 120 duulimood baa lagu hayaa, bari iyo galbeedba waa lagu hayaa, idinkuna doorashooyin baad hadal haysaan. Ama waxaan leeyahay bal doorashooyinka haynoo yaro dambeeyaane, ba horta marka ugu horeysa waddankeenna ma u hiilinaa? War Somaliland ma u hiilinaa? War Somaliland ma isbarbar taagnaa? War Somaliland nabadgelyo ma ka dhignaa? War qabyaaladan xun ee ina ragaadisay ee aabbahan fuudka inala cabsiisay horta ma iska daynaa? Hablaha imika waxay tidhi waxaa la igu xidhaa ma dhalasha mise waxa weeye dhaxdin? Eedda macaan, ninkanu isagu ma maxay ahayd, ma dheri hoostii baa laga soo saaraa? Isaguba miyaanu dhaxdin iyo dhalasho lahayn? Horta dhaxdin buu leeyahay oo de haddaanu de bisad guursan, de gabadh buu guursaday, gabadhaasu reer bay ka maxahayd ay ka taagan tahay, reerkeeda wuu u tagaa, wuxuu odhanayaa xididkay baan u tegayaayo, waxaan doonayaa inay ii footeeyaan. Taasu miyaanay ahayn maxay ahayd mid dhalashadiisina wuu tegaya, wuxuu odhanayaa waxaan doonayaa inaan la ii footeeyo. Dhalasho iyo dhaxdinba miyaanu food ka doonayn? Maxaa taada ka dhigay mid fidmo ah? Maxaa taada ka dhigay mid waaliya? Waa su-aalaha loo baahan yahay inaad isweydiisaan. Marka laydinku yidhaaho ma dhalashaa mise waa dhaxdin, waxaad tidhaa inaade aduu xaas ma leedahay? Haa. Aduu ma dhalashaa tahay mise dhaxdin? Haddaanad su-aalaha aanaad ku celin karaynba ninkii, maxaa lagugu dooranaya horta marka horeba? Iska celiya. Waxaa lagu odhanayaa maya ina weeyaan, waa inaad aamustido, waa inaad xishootido, waa inaad kanaysido, waa inaad kaasan. Oo adba nin baa tahay, miyaana xishoodka lagaa doonay? Ixtiraamka miyaana lagaa doonay? Inaad naga dambaysid miyaana la doonay? War haade, waxaan aynu isbaarbar dhigayno oo aynu leenahay there's one rule for the women and one rule for the men. Hal rule unbaa la leeyahay, halkaas labadeedaba wayna saamaysaa. Marmar canayga qabata waxaan idhaa talo aniguba mayse soo sharaxa abbaheeda naartaba waxa gebigeeduba baduba buurta ha u tallowde. Ilma adeerayaal, doorashada horta waxa weeyaan waxa uu waddankeenu ku taagan yahay. Democracy markaynu qaadanay, waxa weeyaan waa sifada aynu doorashooyinkana aynu ku gelino.
Meel kasta oo aanu tagno adduunka, su-aasha ugu horeysa lana weydiiyo waxa weeyaan, horta maxaa dib u dhiga doorashooyinkiina? Doorashooyinkiin maxaa dib u dhiga? Waay, muxuu dib ugu dhacaa? Markaasaan dabeetana dee waddan baanu difaacaynaaye, maasaan dee doondoonna, maasaan abaar baa dhacday, muxuu ahaa kanaa dhacay, because excuse baanu u samaynaynaa, lama doonayna inaan isceebayne. Laakiin waxa weeyaan, haddaynu doonayna inaynu maxaa ahayd adduunka aynu meel ka gaadhno, de waa doorashada waa inaynu waktigeeda aynu qabanno. Iyaga waan ku celinaaba runtii, oo anigu waan la doodaayo, waxaan ku idhaahaa annagu intaasoo doorasho ah baanu samaynay. Madaxweynaha iyagu lixda gobolba waa laga soo doortaa, xildhibaanada yada intaasoo baa laga soo doortaa. Idinku waxa aad daba socotaan oo aad daba sujuudaysaan waddan Soomaaliya la yidhaaho weligeed iyo allaheed aana doorasho qaban, golo degaan qaban, golo baarlamaan qaban, madaxweyne qaban, baad haddana tidhaahaan waxa weeyaan a recognized country. Muxuu recognize ku noqday? Annakii democracyga runta ah qaadanayna waxaad leedihiin maye, weli waxbaa idinka dhiman. Markaa laftarkeennu waxaynu u baahan nahay inaynu baranno horta sidaynu waddankeennu ugu doodi lahayn. Inaan la yidhaaho hay-addaasi waxay diiday inay nala shaqayso because doorashaana la qaban, waa waxa weeyaan waa liidnimo. Waa inaynu nidhaahno haddaanad waddanka si wanaagsan uga shaqaynayn, doorashadayada waxba idinkama geline. Haddaad dadkaa aad humanitarianka ugu shaqaynaysaan, aad ugu shaqaynaysaan, ele maxay ahayd ma sameeyaan development waaweyne, tainaadaba nooga baxaba waddanka. Laakiin the problem is, inta aynu caalamka iska celin lahayn ee aqoonsigeennii raadsan lahayn ee xaqeennii aynu raadsan lahayn, innakiiba laysku keen soo jeediyey. Waxaynu isku haysanaa doorashada goormay qabsan maysaa, doorashada dumarka ma loo ogol yahay, doorashadii imse hablood baanu doonaynaa, doorashadii caynkan xisbiyadu maxay yidhaaheen, kan kale maxay yidhaaheen, baynu inaku isku mashquulinaynaa. Anigu waxaan leeyahay doorashooyinku waktigooda hadday dhacaan iyo haddaanay dhicin way dhici doonaan goortay dhacaanba. Inaku waxaan u baahannahay inaynu soo diyaargarowno, war ma noqonaynaa dad waddankooda doonaya inay kor u qaadaan? Haddaad doonayso waddankaaga inaad kor u qaadid, de waxa weeyaan inaad tidhaahid dumarkuna xaq bay leeyihiin, dhalinyaradu xaq bay leeyihiin, raggu xaq bay leeyihiin, odayaashu xaq bay leeyihiin, oonu mid walba xaqiisa aynu guddoonsiino oo aynu siino. Doorashadu waktigeeda way qabsoomi insha Allah biidnillaahi kariim. Laakiin su-aasha la isweydiinaya waxa weeyaan, ninka doonaya inuu noqdo xildhibaan, gabadha doonaysa inay noqoto xildhibaan, maalin kastaba waxaa la yidhaahaa qolada soo socota baa ka wanaagsan qolada maanta joogta. Ilaa qiyaamihii unba la lahaa qolada soo socota. Anigu weli qoladii soo socotay wanaagsan baan doondoonaya. Idinku ma noqonaysaan kuwii maxaa hayd ka wanaagsanaanaya in alla inta ina soo martay oo kale? Taasu maxay ku noqonaysaa? Waxa weyn, dadkaaga ma u shaqaynaysaa? Dalkaaga ma u shaqaynaysaa? Agoontaada ma u shaqaynaysaa? Dadka cadceedda idiin taagan ee maxaha roobka idiin taagan ee dhaxanta idiin taagan ee idiin footeynaya ma waxbaad u qabanaysaan, mise maalintaa ay ku footeeyaan baa idinku dambaysa? Maalintii dhaweed waxaa yimi xildhibaano Swedisha. Waxaanu ku nidhi, waxaa qaar baa yidhi 34 sannadood baanu xildhibaan ahayn. Waxaanu weydiinoo nidhi, maxaad ku noqotay? Wuxuu yidhi, waxaan ku noqday wiigiiba 4 cisho waxaan dib ugu noqdaa dadkaygii isoo doortay. Waan la fadhiistaa, waan la cunaa, waan la cabbaa. Waxaan idhaahaa, maxahayd, waxbaad ii doorateen, wixii aad ii doorateen ma fuliye? Hadday idhahaan maad fulin, waxaan weydiiyaa halkeeday ka qalloocatay, maxaan ku hagaajiyaa, maxaa idinka maqan? The problem ee innakayna haysata wa xildhibaanka maalintaa la doorto ee baarlamaanka fadhiista ama golaha deegaanka fadhiista baa ugu dambaysa islaantii u footaysa, inantii u footaysa, inankii u footeeyey.
Albaabkana wuu ka xidhanaya, telefoonkana wuu ka xidhanaya. In alla inta kalena hoostuu kaga jira: iifootee hoo lacagtan, kaale aan ku casho geeyo, kaale ila quraaco, kaale ila qadee. War maxaa idiin diiday inaad markaad kursiga ku fadhiisataan aad tidhaahaan, "Ahlan wasahlan, jasaaka Allahuma khayran, halkii aan doonayay waad i gaadhsiisane, aniguna maxaan idiin qabtaa?" Su'aalahaas waxa weeyaan su'aalaha loo baahan inaad idinku isweydiisaan. The reason why ay dadweynuhu maanta aanay dan iyo muraad u lahayn inay doorasho dhacday iyo inaanay dhicin waxa weeyaan waxay leeyihiin, oo kii aanu dooranay oo waan arkaynaa, ka maanta soo socdaana muxuu taraya? Marka waxa weeyaan natusa, anigu waxaan ka ahay, ka mid ahay dadka footeynaya. De waxaad noo qabanaysaan noo sheega. Ha yaanay noqoninaa cirkaan cagaar ka dhigayna, dhulkaan buluug ka dhigaynaa, kan kalaan samaynaynaa, oo berita markaad tagtid aad fadhiisatidna oo lacagtaydii bay soo saarteen, oo soonigii gurigayga iibiyey, soonigii jagadayda iibiyey, maxaad ii siisay, maxaad ii qabatay? War nagala tag horto, albaabka ka xidh, askarigii mee, ha soo daynin, askarigii mee, telefoonka iga qaad. Waa su'aalaha dadweynuhu ay isweydiinayaan ee la leeyahay waay bay maxaa ahayd doorashada aanu ku falayna. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inay doorasho fiican inoo dhacdo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaynu inaku noqonno dad haddii la doortana dadkooda u shaqeeya. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu Ilaahay quluubkeenna u furo inay hablaha mutacalimiinta ah ee maanta halkaa isi soo taagay ee yidhi waanu sharaxannahay, inaanu iyakana wakhtigooda aynu siino oo baarlamaanka ay ka qayb galaan oo golaha deegaanka ay ka qayb galaan oo ay kuwaasaa u nixi doonaa agoomaha iyo dadka kale. Marka waxaan leeyahay, insha Allah bismillaahi kariim, Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuu madaxweynuhuna ka dhabiyo maxaa ahayd ereygiisii ah doorashadaasu maxaa ahayd way dhici doontaa. Idinkuna inaad ka dhabisaan, inaad u hoggaansantaan dadka idin doorta ee cadceedda idin jooga ee roobka idin adkaysta ee habeen iyo maalinba idin halgamaya, inaad idinkuna abaalkooda soo celisaan.